Iyo dumarka tuugsi jeclaa jaw shaqada ka shaqeeya waa shaqooyinka ugu liita. Waxaad arkaysaa baahida iyo faqriga ila dumarkaa jecel bay leedahay. Shaah yar bay meelaha fadhiisanaysa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkaas aad arkaysaan waa nin la yidhaaho Daaci Saalax. Ninkaas oo aan ognahay waxa baraha bulshada uu ku joogo iyo wax uu ku soo jeediyo iyo wax uu dadku usoo gudbiyo. Haddana waxa uu ka hadlayo ama wuxuu falka uu ku jiro waad arkaysaan. Wuxuu caytin kala duldhacay dumarkii sharafta badnaa, dumarkii Ilaahay karaameeyey, dumarkii ahaa warshadda dadka dhan soo saarto, adduunkana warshad u ah oo Ilaahay karaameeyey, ayuu wuxuu kula kacay aflagaadadaas aad arkaysaan oo had inta aan kasoo koobi karin. Muuqaalka wuu dheeraa, laakiin intaas yar ayaan kasoo qaadanay. Ninkan wuxuu caadaystay inuu hablaha Soomaaliyeed caayo, inuu aflagaadeeyo, inuu wax ka sheego. Hataa muuqaaladiisa markaad dib usii daawato waxaad arkaysaa wax aan lasii dhegaysan karin ayaad arkaysaa. Ilaan dumarka Soomaaliyeed meelna dhaliilku ma lahan, meelna caytanku ma laha. Waa hooyadaa, waa walaashaa, way kuu dhaxday, meelna oga lugbixi maysid. Dhibaato waxaa marka ninkii hooyadiis caayo oo meeshii isaga u hooyanayay wax ka sheego, kaas ayaa dhibaato qabo. Talow intuu ku hooyan doonaa ninkan? Marka beryaha iyo ugu dambeeyey ama bilooyin baan dhaha, wuxuu social media kusoo gudbin jiray ama baraha bulshada inuu dumar ka caayo ama dhaleecayn weyn u geysto ama maalin kasta meel looga hadlo. Maxaa dhacay marka? Asaga dhaqankan ayuu caadaystay, laakiin say siduu ahayd ayaa waxaa dhacday sheekhad ayaa baraha bulshada kaasi oo Hargeysa joogto, tii ayaa iyadana hal qodob ayaa kasoo fakaday oo yar khalad ah, Soomaalida ay ku qabsatay, waa lagu kacay. Markii lagu kacay, wasaaradda diinta awqaaf Soomaaliya ayaa looga yeeray. Waxaa lagu qasbay maamadii ama sheekhadii inay raaligelin bixiso, ummaddana ay ka raaligeliso wixii ay ku hadashay. Kelimadaas ahayd ay dhahday nin faqiir yaan la guursanin. Markii siday dhacday oo sheekhadii hadalkii ay jeesay lagu qabsaday, raaligelintiina ay bixisay, dumarkii meesha joogay ama qaryadaas ku noolaa ayaa ayagana waxay cadaadis saareen wasaaradda diinta awqaafta inay ninkaas Daaci Saalax la yidhaaho soo qabtaan oo xabsiga la keeno, kadibna wax uu dumarka ka dhaxeeyo ama dumarka uu maalinkaas u dhibaataynayo ama uu oga hadlayo ama u aflagaadaynayo su-aalo laga weydiiyo ayay dalbadeen. Banaanbax ayaan dhigaynaa bay dheen haddii Daaci Saalax la keeni waayo, lasoo xiri waayo, kadibna maxkamadda hor keeni waayo oo su-aalo laga weydiin waayo dhibaatada uu dumarka ku qabo. Ilaan waan ognahay isaga waa inan Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay, gabar Soomaaliyeed ayaa la dhalatay, gabar Soomaaliyeed ayaa u dhaxday. Marka waxay dhaheen waxaan dowladda ka codsanaynaa ama wasaaradda diinta awqaafta ninkaa la yidhaaho Daaci Saalax inuu si deg deg ah akhbaar uga soo jawaabo codsiga annaga, ay dowladdana ninkaas cadaadis saarto, maadaama sheekhadii gabadha ahayd ba cadaadis saaray, raaligelin ay ka bixisay. Ninkii marka beryahanba laamaha amniga ayaa raadinayay, ayaa ku daba jiray. Waxaana looga yeeray wasiirka diinta awqaafta ayaa looga yeeray, ayaa u yeeray. Waxaa la yidhi niyow waa inaad jawaab degdeg ah waa in lagaa helaa, ama haddii kale xabsi ayaad aadaysaa, maadaama aad u gaftay dumarka annaga sharafta lahaa oo Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay qurxiyey oo dumarka adduunka ugu qurux badan ah oo u akhlaaq badan ah, maadaama aad dhaleecayn baraha bulshada la fadhiso, waa in waxaa si degdega raaligelin ood u bixisaa, ama haddii kale ahayn sanada xabsi ayaad mutaysanaysaa. Bal muuqaalkan ila daawo hadda lagu qasbay inuu raaligelin bixiyo, dumarkiina uu ka raaligeliyo ama dhibaatooyinkii iyo maflagaad u geystay. Ila daawo wax yar.
Hadal kaste oo Daaci Saalax ka soo fulay oo gaf ah, dumarka Soomaaliyeedna ama hooyooyinkuba ay dhibsadeen, waana ka raaligelinayaa.
Waad arkaysaan, raaligelin ayuu bixiyey. Raaligelintaas waxaan leenahay dumarka Soomaaliyeed ama hooyooyinkeena Soomaaliyeed ama walaalaheena Soomaaliyeed dumarka ah, raaligelinta qaata. Ninkaas waad arkaysaan, maadaama hadda cadaadis la saaray, uusan asaga keensanin inuu raaligelinta inka raaligeliyo saas taho, laakiin cadaadis la saaray, cadaadiska darteeda inka raaligeliyey. Waxay ahaata waxaan leenahay ku qaato oo raaligelinta qaata, ku qaata, maadaama aad tihiin dad sharaf leh oo nin baraha bulshada ka hadlay ama iska hadlay uu waxba inka tareeyin oo horaanba Ilaahay idin karaameeyey, dadkan aad dhexdooda ka karaamaysantiin aad tihiin, raaligelinta ka qaata. Laakiin haddii uu mar damba soo laabtana maxkamadda iyo waxaa lala tiigsan doonaa inuu jeel muteysto, say sheegeen Nimankii gacanta ku haya markaas waraysi ka qaaday raaligelinta inuu bixiyey ninkaas. Marka aad arkaysaan waa ninkaas. Beryahanba waxaa soo batay dad asaga la tiim ah ama asaga lamid ah, sida aan ognahay ninka la yidhaaho Xalliyo camal iyo kuwo kale camal ayaa soo baxay. Dumarka maxay dhaleecayn leeyihiin? Dumarka waa ceebka salin. Ilaahu meel kasta ha joogaan ama meel kasta ku noolaato, siiba weli dumarka Soomaaliyeed waa dumar akhlaaq leh, dumar diin leh, dumar Ilaahay karaameeyey. Wax marka Ilaahay ruux marka hortaa Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay uu karaamay oo sharaf u yeelay, adiga unbaa wixii uurkaada ku jiro cadowtinimada aad u qabto baad muujinaysaa, ma ahane wax Ilaahay uuntay ood u dhimayso dumarka sharaftooda ma lahan. Marka waxaan leenahay daaciga hadda maadaama uu ka laabtay, daacigay inta lamidka ah oo gabdhaha ku dheganbo, waxaan leenahay inay gabdhaha ka fuqaan oo gabdhaha iyo sheekhyaasha dumarka ka fuqaan ayaan ka codsanaynaa. Inta kale oo ka dambayso asaga lamidka ahaa uu asaga oga horreyn, waxaan leenahay war dumarkeena dahab waaye, dumarka ha laga fuqo, dumarka gorgoradoodii oga fuqo. Meeshan sidoo kale waxaan fariin oga dirayaa dadka markii ay isfuraan ama dumarka ay isku dhacaan ama intay noolal wadaageen kadib noloshii ay sawiraanta ay ka hayeen baraha bulshada lasoo wadaagayo. Waxaan leenahay war waxaas wax fiican ma ahan. Dumarka waa dahab, dumarka ha laga daayo baraha bulshada aad kusoo faafinaysa markaas ku dhacdaan. Dadka saan ognahay way isguursadaan wayna kala tagaan, laakiin maxaad u dhaleeceen? Shalay ayaad si sharafle ku guursatay, adiga ayay ku dhaxday, xitaa waxaa laga yaabaa inay tahay ciyaalkooda, ciyaalkaada hooyadood inay tahay. Maxaad marka u dhibaatayn cunugaadina? Berri hadduu arko hooyadiisa adoo dhibaato ku sameeyey oo ama u inta sawir ka qaaday baraha bulshada geliyey, cunugaan hadhow cunugaadi waxay ku noqonaysaa rakaatay ku noqonaysaa, hooyadaabaa baraha bulshada taalo oo saas ayaa laleeyahay. Cunugaadi marka hadhow niyadjab ayuu dareemayaa, adna dhibaato u keenin, xaaskaadina dhibaato u keenin, ummadda Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ha dhallaacayn. Marka taasna fariin ayaan u dirayaa. Hadda hataa maanta ugu dambeysay gabar iska masaakiin ah oo ani xumaan aan ku ogeyn ayaan arkayay iyadoo sawiraan ayad iyo nin oo isdhuuqan qofka iskula jiraan baraha bulshada lasoo geliyey. Aniga inaan ka hadla ma rabo, laakiin waxaan fariintaas u dirayaa dadka ragga Soomaaliyeed oo marka hore gabdhaha intay sawirro ka qaadaan ama jacayl ku abuuraan ama sawirro iisoo dir dhahaan, kadibna dhibaatadaa ku sameeya. War waxaas waxaan leenahay wax aakhiradiina u fiicanna maahan, ummadiinana ooma fiicno. Ilaahayna ha isku dirina, ummaddana ha isku dirina, hindiha dadkana ka wasaqaynina. Beri ugu dambe haddana waxaa arkayni ninka la yidhaaha Maxamed Buskud iyo xaaskiisa oo baraha bulshada haysto, oo nin walba uu ku adkaysanayo inuu soo qarxin doono sawiraan ama sawiraan ruux kale uu ka hayo ama kale uu ka hayo keeni doono. Taasna ma fiicno. Wixii idinka inka dhex haddaa isdigaashaan ama digaal idinka uu indhex maro ama xumaato kale idin imaato, xalista wixiina banaanka ku xalista. Social media ma ahan meel ceebtiina asturto maaha. Social media wixi aad keentaan waa waxaad ka sabarteen ood fadeexad loogu talagalay waayo. Social media marka waxaad u dacwooneysaan nin kale oo inka xalinaya ma horta muuqaal ka saar idinma ogo. Waxaad usoo gelinaysaa inay daawadaan ceebtiina waa Soomaalida, waa dadkii Soomaalida u dhalateen, waa dadka Soomaalidana. Berri markaad ruux isku dhacdaan ama digaal idin dhex maro, waxaa lagu leeyahay kii hebel ahaa sawiraantiisa fiiri, dhibaatadiisa fiiri, waagi wuxuu soo bandhigay fiirin baa lagu dhihi maahane. Wax Ilaahay uuntay gabar aad la noolaan jirtay oo sawirkeeda soo dhigto, ama wiil aad la noolaan jirtay sawirkeeda aad soo dhigto, ama ruuxaad isku dhacdeen codod aad ka hays ama sawiraan aad ka hays social media soo dhigto, wax Ilaahay uuntay ay kaa saacideynaysa malahan. Inay qodaxba kugu sii fogeyso maahane oo adiga dhib aad dib aad ooga shalaysa ay ku keento maahan. Wax Ilaahay uuntay ay ku keenaysa malahan. Hadda waxaan arkayna Maxamed Buskud oo madaxiisa bidaar leh in la soo geliyo social media. Gabadha soo dhigtay ama xaaskiisa hore maxay ka faa'iideysaa? Wax Ilaahay uuntay ay ka faa'iideysa ma lahan. Sidoo kale asaga taa waxaa la sheegay inuu sawiraan soo geliyay baraha bulshada, maadaama aniga aan arkin, asna wax Ilaahay uuntay uu ka faa'iidayo ma lahan. Hadhow hadday berri isku soo noqdaan ama Ilaahay calaf dambe ay isku soo noqdaan, maadaama dad ay yihiin owlaad dhex taallo, uqdad unbay iskula noolaaneen. Marka wax kasta waa la khayrayaa, wax kasta xumaanta la iska ilaaliyo. Xumaanta waa shayga ugu xun oo dadka bani aadmiga saameeyo. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiin la wadaaga. Waxaan leenahay inta gabdhaha ama dumarka Soomaalida dhaleecaysa ama ku taaganna Ilaahay soo hanuuniyo. Waadna ku mahadsanti daawashadiina.